Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub oo aan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideysan doontaan. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha toddobaad 2023-da. Waxa aad hadda arkeyseen muuqaalka bilowgiisa aad ku aragteenna waa Orange Estate. Waxaa joogaa Daarisalaam, gediga qorax udhac ee Daarisalaam. Daarisalaam waa laba gedi, gedina waa qorax kasoo bax, gedina waa qorax udhac. Wuxuu deegaanka aada ugu fiday dhinaca qorax udhac. Labada dhinacba waa la degan yahay, balse wuxuu aada ugu faafay gediga qorax udhac ee Daarisalaam. Waxaan tegi doonaa boos cabirkiisu uu yahay 20 15 oo hal boos ah. Kolley qiimahaasna eriyadoo dhan aan laga helaynin, laakiin halkan boos qiimahaas aan rajeynayna inuu noogu dhammaado. Sideeda inta badanna dhulay dhul ma tahay waxuma soo dhigo. Booska aan ka arkay inay jaanis weyn uu ka muuqdo oo aan isdhihi karo qofki maanta gato wuu sii kadan karaa waqti yar gudaheeda, amaba wuuba ka faa-iiday oo dhulkale dariska ah lacagtan ma joogo, baan idiin soo dhigaa. Meelahan hadda aan soo marayo dhan boosas iibaan ku haya, laakiin waa qiimaha caadiga ahoo suuqa ay looga helayo ay ku yaalaan. Kaa hadda u socdo qiimaha suuqa dhulka dariskiisa uu ku yaalo kuma yaalo, mana looga helayo. Ma iga ahan markaa aada maqlaysaan xilli walba oo aan idinla hadlayo ama aan dhul idiinsoo bandhigay, dhulkan jaanisaa ka muuqdo, fursadaa ka muuqato, shaqadeedoo dhanaaba ahba jaaniskaadka. Wixii markaas jaanisa oo lacagta eriyada ay joogta lacag ka yar aan ku helo aan soo dhigaa. Marka dadka qaar waxaa maleysaa inay hadalka la qabsadeenay taagan yihiin dhul walba jaanis miya? Dhul walba oo aan jaanis ahayn maba aadaba. Meesha aan kasoo bilaabo muuqaalka ilaa hadda meeshaan aan maraayo tobaneeyo boos, dhowr iyo toban boosaa ka hayaa oo kala duduwan, kala qiimo duwan, laakiin qiimaha aan wax ku rabo ama aan isleeyahay fursad ahaan waa lagu qaadan karaa ma maraayaan. Qiimaha caadiga ah oo suuqa haddaa ka raadiya uga soo helayo ay joogaan. Qofka markuu lacag u baahan yahay, uu muxtaaj yahay, ee dan haysato, marka uu safar yahay, ay xaalad haysato, uu dhulkiisa xaraashanayo, markay umuuro kala qabsadaan, uu taagan yahay keliya meel kaloo madaxa aadiyo aan ahayn inaan dhulkayga iibsado ma lahan, mararkaasaa gaadaani. Taana alxamdulilah dad badanna way ka faa-iideysteen, kuwo badanoo soo socdan way ka faa-iideysan doonaan. Waana qaabka caadiga oo aan ku shaqeeyo. Mana iga ahan inaan dhul heli karinin meel walbuu ku yaalee. Dhulow dhul ma tahay wax ma raadiyo. Booska hadda waa kortaagana. Meeshan waxaa ku yaala boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Deegaankana waa aragtaan, waana dhulkan hadda aad taagana meeshaan gaariga yaalo. Weliba elahaas idiin muuqdo waa elahaas iyo elahan idiin muuqdo waay. Jidka asaga ku aadan gurigan jaalaha ah oo koonfurjeedka ah wadadiisuu haystaa, wadadaasuu haystaa. Aargadayna wadadaas ku tagtaa, aargada ee madaxa la gelaysaa. Waana idin tusin doonaa hadda laamiga xaggiisa markaa aado. Booska intuu ku jiraa cabir ahaan waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, dhabarka dambe ee Orange Estate, gediga qorax udhac ee Daarisalaam. Waana boos 20 15, deegaanka dhexdiisa ku yaala. Meeshana biyihii, korontadii, wax walba ay leedahay. Keliya waxaa u dhiman oodan qofku inuu inta iska qaado wadadiisa furto. Dadkanoo dhan wadadooda way furteen. Nin walba markuu gurigiisa dhisanayo hortiisa iska xaarxaara bes, wada furnaansho kale xitaa kaama rabo. Waxaan tegaynaa laamiga. Inta mitir uu laamiga u jirana waan arki doonaa. Masaajidkan weyn ee hadda idiin muuqdo waa masaajidka jaayga saaran, laamiguna u dhow yahay. Masaajidkaas iyo booskaana 200 oo mitira udhexeyso. Masaajidka hadda manaaradihiisa idiin muuqdaan, elayaasha horta booska waa kuwaan. Masaajidka manaaradihiisa aa inta ka arkaysaana iyo booskaana waxaa udhexeysa 200 oo mitir oo keliya. Xaqiiqatan dhulka dhinacan ku yaala 45,000 uu marayaa, booskaana 40,000 ilaa 45,000 uu maraa dhulka eriyadan ku yaalo wixii beecahoo laga helo. Laakiin booska hadda aan idin kor keenay waa waxaa la dhihi karaa subxaan Allah, qofka Ilaahay kulley calaf ugu dara qaadanayo. Laakiin Midaan idiin soo hormarinaya, qofkii dalaal wato oo dalaal soo dirsanayo, dalaalka uu wato waxa u dirsado. Dalaal qof uu soo dirsaday oo annaga muuqaalkeena inta arkay ku qancay, dalaal uu soo dirsaday lama shaqeynayna. Haddaan idiin sheegaya, markaa dhulkan rabtid qof wakiil ah oo kuusoo fiiriyo, kuusoo arko meeshaan inay meesha tahay in kaleeto kaasoo hubiyo, soo dirso. Waa lagu geenayaa, kilomitr waa la saaraa. Kelmadii aan sheegnay xaqiiqadeeda annagaa naga rabtaa, laakiin ha noo soo dirin dalaal, liannahu xaqiiq waxaa ah mar walbana aan aragnaa inaadan ka faa-iideysanaynin jaaniskaas, liannahu dalaalku hunguri buu raadinaa, waa shaqadiisi, asagana dhulka ma keensanin. Wadadaa hadda kusoo dhacnay toosna laamiga ugu tagana, kilomitrna waa saaraya. Hadda booska waa kan, kilomitrkan eber eber aan ka dhiga, waa aragtaan, eber eber aan ka dhiga kilomitrka. Booskana waa kana, meeshaas dhexoo ku yaalaa. Hadalka guntiisa ama kunaanadkiisa aan idiin sheegayo waxa weeyaan, qofkii dhulkan Ilaahay calaf ugu dara horta qaadanaya. Qofkii qof soo dirsadana hadduu dalaal yahay yuusan islu goynin. Haddaa wakiil caadiyahon dalaal ahayn aada haysatana soo dirso, waan kuusoo tusinaynaa. Calafkaaga hadduu noqdana waa qaadanay. Masaajidka waa kan, booskan haddaa kasoo tagnay 200 mitir u jiraa. Midda kaloo aan idin xasuusinayo oo aan rabo inaan muuqaalkan idinkugu sheego waxa weeyaan, wakiilada aa soo dirsataan xitaa daba socda, nala soo hadla. Nambarka meesha waxaan u saaray inaysan wax dabamaro iyo khayaano iyo musuq maasuq ayna shaqadeena anaga soo gelin, si xalaal ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay inaan ku shaqaysano, dadkana ugu shaqeyno. Isteedka hadda masaajidkan agtiisa waxaa laga wadaa isteedyo dabaqyo ah oo shirkadu ay ka wado oo wada dabaqyo laga wada dhigayo. Isteedyadan ama masaajidkana boosku wuxuu u jiraa 200 mitir ama 200 tilaabo. Qofkaan xitaa mitir fahmaynin, 200 tilaabo baa u dhaxaysa masaajidka iyo booska aan idin tusay. Booska qiimaha lagu rabo hadda aan kasoo dhaqaaqay oo kilomitarkiisa aan idiin sheegayo waa $30,000. Macnaha 30,000 waa haddii lacagtaaduna diyaar kuu tahay, laalaabna aada soo marin, waa $30,000, waa diyaar. Haddaa korkoro rabtid, haddaa qababac rabtid, waa 45,000 ilaa 40,000, liannahu dhulka la dariska ahaa qiimaha maraya. Laakiin meesha ugu dambeysay oo warla-aanta aheedaan idinkaga soo qabtay. Laamigana waa kanaa, waa imaanay. Booska iyo laamiga waxaa u dhexeeya 600 mitir oo keliya, xitaa 1 kilomitir ma dhama. Aargada wadada hormarto, wadada hadda aarkada dhinac mareyso baa booska ku aadan. Jidkan jidkii dhabarka dambe booska kasoo maraayo waay. Aargadina waa taasaa, 600 mitir, 0.6 waay. Waa aragtaan, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa haboon. Nambarkan soo wac, nalana soco haddaa qof soo dirsata xitaa.